Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diro qoraaga ugu shacbiyada badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaad kala socotaa dhismaha uu dhisay madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shabakadaha loogu talagalay ka ganacsiga maandooriyaha xashiishadda, jaadka, dawooyinka loo isticmaalo sida qaldan, soo dejinta wax walba oo dhibaato ku ah bulshada degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, burburinta horumarkii ay samaynaysay dhinaca waxbarashada shacabka degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda oo u badan beesha Hawiye, iyo kobcinta xasilooni darada deegaanada nabdoon? Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku leeyahay: waxaan maanta qormadeeda ku soo qaadanayaa dhismaha shabakadaha loo bixiye magaca shirkadaha. Shabakadahaasi waxa ay soo shaqaynayeen muddadii uu qabtay hogaaminta dalka madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday ilaa ay haatanna si sharci darada ku jooga Villa Soomaaliya, keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan xog ururin ugu tagnay goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobaha ganacsiga, hoteelada gaarka loo leeyahay, maqaayadaha laga cunteeyo, gaadiidka bixiya adeegyada u kala goosha deegaanada ku teedsan Muqdisho iyo agagaarkeeda, kulamada ka dhaca isu soo baxa goobaha lagu nasto ee xeebaha magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaan si daafuran ugu tagnay xarumahaasi aan kor ku soo sheegnay. Waxaana waraysanay dhammaan dadka sida dhabta ah ula socda waxa uu dalkeena ku sugnaa muddadii uu dalka soo hogaaminayay naxariislaabaha u nool dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed Dhoohane ina Farmaajo. Waxa uuna in muddaha uu ka shaqaynayay burburinta masiirka ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahna waxa u beegsanaya bulshaweynta Hawiyaha oo uu si gaara kula dagaalamaya dhacdooyin hore u soo dhacay oo uga aarsanaya keligii taliyaha weli xoogga ku fadhiya Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan si daafuran oo xaqiiqa ah aan ku ogaanay inuu keligii taliya Farmaajo ka dhaweeyay aarsigii uu muddada dheer ku haminayay, waxaana guulaystay dhammaan dhibaatooyinkii uu la beegsaday shacabka degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, gaar ahaan beesha Hawiye oo aad moodday inayba iska jiifaan oo aysan ku baraarugsaneen baabi'inta ku socoto uuna hormuudka ka yahay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hagardaamada iyo higsiga qotada dheer ee uu dhiigyacabka naxariista daran keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qorshaysnayd muddadii uu hogaaminta dalka sharciyadu u haystay iyo wakhtigan oo uusan sharciyad u haysanin ee uu xoogga ku fadhiyo Villa Soomaaliya, xaqiiqda si dhaba u fahma una qaata, ayuu yidhi qoraa Seraar Cadde. Bilowga qorshihiisa guulaystay ee dilaaga dhoohan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: burburinta akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed, abuurista fitne iyo fasahaadka bulshada dhexdeeda, dhismaha shabakado ka shaqeeya daroogada iyo waxyaalaha maanka dooriya, qorshaynta qaraxyo iyo dilalka abaabulan, la dagaalanka kobaca dhaqaale oo ay samaynayeen ganacsatada magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, gaar ahaan ganacsatada beesha Hawiye, abuurista sicir barar oo ku talagala, dhisidda burcad qaab ganacsi u howlgashay, waxaana ka mid ah ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee forex oo shacabka magaalada Muqdisho xoolahoodii lagu boobay, soo dejinta daawooyinka dhaca iyo cuntada dhacday si shacabka reer Muqdisho ay uga qaadaan cudurro aan daba lahayn oo sabab u noqday dhimasho iyo jirooyin joogta ah, dhisidda kooxa burcad qowlaysata ah oo habeenkii dadka dhaca kana qaata wax walba oo ay sitaan si dadka loo quusiyo dhinac walbana ay ciriiri u galaan, burburin iyo dib u dhac dhinac walba leh oo loo abuuray bulshada beesha Hawiye si jiilka soo koraya ay u fashilmaan, noloshan uga dhacaan, ummadaha kalena ay uga haraan. Intaasi in ka badan ayuu keligii taliya ina Farmaajo guntiga dhiisha isaga dhigay sidii u xaqiijin lahaa dhibaataynta beesha Hawiye, waana uu xaqiijiyey. Taasina waa hubaal inay sidaasi u dhacday. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idiin soo gudbinayaa sida loogu heshiiyey dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye. Heshiiskaasi oo dhex maray ciidamada AMISOM iyo keligii taliya ina Farmaajo, dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay dhagarta muddada dheer loo soo maleegayay, waxa aynu u dhacday sida tan soo socota. Heshiisyadii la fuliyey iyo kuwa weli dhiman ee la fulin doono wakhtiga dhow iyo kan dheerba. Ba dhanka waxbarashada, keligii taliya ina Farmaajo iyo kooxdiisa nabari naxdin waxay si aan qarsooneyn xoogga u saareen siday u burburin lahaayeen kobaca aqooneed ee ka socotay deegaanada uu dega qabiilka Hawiye. Muddadii 30-ka sanaheed ee lagu jiray burburka dowladnimada kadib, kooxda nabari naxdin waxa ay si cad oo aan gambasho lahayn u soo rogeen manhaj waxbarasho oo aan lagu samaynin cilmi baaris iyo daraasaad. Keliya waxa ay soo saareen kooxda nabari naxdin manhaj aan sax ahayn oo lagu baabi'iyey dhammaan horumarkii waxbarashada ee socday, waxayna mar walba soo saaraan buugaag cusub oo loo soo saara keliya in laga ganacsado. Carruurtii Soomaaliyeedna waxa ay qaati ka taagan yihiin soo saarista buugaagta cusub oo loo qoray si aan sax ahayn, ayna qoreen dad aan aqoon u lahayn cilmiga ay qorayaan. Tirada buugaagta ardaygii uu wax ku barto waa 12 buugaag oo ku dhowaad 5ta sane ee uu keligii taliya ina Farmaajo fadhiya Villa Soomaaliya, wuxuuna imtixaankii shahaadiga ahaa ee iskuullada dugsiyada sare iyo dhexe imtixaanku uu ku riday 24,568 arday, kuwaasoo ka soo jeeda deegaanada uu Habiyuhu dego. Wuxuuna ina Farmaajo si qabyaaladaysan u baasiyey qiish iyo qalinkoo loogu hiiliyeyna isugu daray deegaanada ay degaan qabiilkiisa Mariixaan. Ardayda dhigatay iskuullada Gede iyo Cabudwaaqna waxa uu siiyey buuntooyin ay ku heleen sifa aan wanaagsaneyn oo ah qabyaalad iyo ninjeclaysi. Inta badan ardaydii dhacday muddadii 5ta sane aheyd ee uu dhoohanay ina Farmaajo fadhiya Villa Soomaaliya waxbarashadii dib uguma laabanin, wayna isaga hareen waxbarashada. Waana ujeeddada uu ka lahaa dhoohane ina Farmaajo sidii uu ardayda mustaqbalkooda ugu ciyaari lahaa.
Taasina waa ay guulaysatay, wuuna ku ciyaaray carruurta Soomaaliyeed mustaqbalkoodii. Goobaha caafimaadka oo ay dowladda gacanta ku hayso kama jiraan wax daryeel caafimaad ah, wuxuuna keligii taliya ina Farmaajo xilalkii ka qaaday dhakhaatiirtii muddada dheer ka soo shaqaynaysa cisbitaalada dowladda maamusho, isagoo u dhiibay dhalinyaro isaga ka amar qaadata iyo kuwo ku qabiil ah oo aan lahayn aqoon iyo waayo aragnimo ku filan. Dhalinyarada uu qabiilada ka soo xishana waa kuwo deyra ka ah dadkooda oo aan waxba loo dirsanin. Ja, goobaha ganacsiga. Goobaha ganacsiga wax shaqa ahi kama socoto, ganacsatadana alaabaha ay keenaan iib uma helaan. Dhibaatadan wax kala iibsi la'aantan waxa ay bilaabatay markii uu dhoohanay ina Farmaajo xukunka dalka qabtay. Waxay kaloo ganacsatada inoo xaqiijiyeen in muddadii uu dagaal oogay ina Farmaajo xukunka dalka qabtay, deemihii ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qaadatay dowladda Farmaajo weli waa lagu leeyahay oo ma aysan bixinin. Markii aan marar badan la hadalnay madaxdii dowladda ee deymaha naga qaadatay, waxaana loo soo gudbiyey hanjabaad iyo cagajugleen ay noo soo jeediyeen dad ay qaraabo yihiin keligii taliya ina Farmaajo. Dhacdadaasi kadib waan isaga aamusnay, ilan waana looga dari doonaaye. Xa, hoteelada gaarka loo leeyahay. Milkiilayaasha hoteelada ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dad badan oo ay dowladda soo seexisay hoteeladooda jiif iyo cuntana aan siinay, qaarkoodna ay sannado hoteelada jiifaan, cuntana ay cunayeen, inaan weli dowladda lacagihii lagu lahaa aysan bixinin. Markii aan deymihii weydiinin waxaana loo sheegay inaan lacagahana la siinaynin. Sababta markaan weydiinin waxay nagu yidhaahdeen 30 sano ayaadan canshuur bixinin, sidaasi darteedna xaq uma lihidin in deymihiina la bixiyo. In lacag la idin sii iska daaya, adinka ayaa lacag la idinka rabaa. Markii aan la doodnayna waxaana loo soo diray dhalinyaro bistoolada ku hubaysan, wayna inoo hanjabeen oo waxa ay noo sheegeen inayna dilayaan haddii aysan joojinin muranka iyo dooda badan. Markaas ayaan qaadanay go'aanka ah afdaboolan dahab. Saaxiib yaal, qoraalka oo aad u dheer awgii waxaan ka dhignay laba qaybood. Qaybta xigtana waxaad maqli doontaan wararkeena dambe hadduwaleedmo.
Fahad Yaasiin oo xalay khadka taleefonka kula soo xiriiray ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa aada ugu canaantay inuu sameeyey waxuu ka xumaaday hogaamiyaha Finland Soomaaliya sida sharci darrada ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasina la doonayo in uu xaalmarin ka bixiyo maadaama ballan ay wada galeen isagii Farmaajo, islamarkaana haatan Rooble u muuqanayo mid jiljileec muujinaya oo dhanka midowda musharaxiinta haatan u badanaya, maadaama Rooble qaladaadka uu sameynayo siyaasiyiinta iyo weliba midowda musharaxiinta ay hor keeneen inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Dowladda Qatar iyo sidoo kale Nabadii Nolol ayaa waxay ugu hanjabeen Rooble inay kala noqon doonaan kalsoonida haddii uusan wax ka bedelin siduu ku soconayo haatan. Shirkii jaraa-iduu dhowaan qabtay ra'iisul wasaaraha dalka islamarkaana uu kaga hadlay geedi socodka doorashooyinka iyo boobka la sheegay in kuraasta golaha shacabka lagu boobayo, xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay wax ka qabato, isagoona faray guddiga heer federaal iyo guddiyada heer dowlad goboleed in sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaasi ay wax uga qabtaan, islamarkaana la doonayo in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufnaan ku dhisan. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaysa haatan in doorashada ay carqaladayso, islamarkaana xildhibaano ay wadato ay soo saarto, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in Villa Soomaaliya lacaga badan ay ku bixinayso arrinkaasi, xildhibaanadii ka soo baxay Koonfur Galbeedna lagu dhaariyey in Farmaajo ay dooran doonaan oo codkoodu ay siin doonaan. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.